Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartaydii Facebook, TikTok, X iyo channelkaan ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV da. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Buurta Gacan Libaax oo maalmahanba joogay magaalada Boorame, xarunta maamul goboleedka Awdal State, miyay soo hadal qaadeen dhalinyaradii ku dhimatay gobolka Awdal? Miyay soo hadal qaadeen shuhadadii ku dhaawacantay gobolka Awdal? Maxay soo qabteen? Keliya te waxay u yimaadeen shacabka reer Awdal inay ku goodiyaan oo ay hubka ka ururiyaan. Xirsi oo raba inuu shacabka reer Awdal weli sii maamulo oo jiguc jiguc sii tuuro oo u akreeyey, waxaa laynagu yidhaahdaa Isaaq baa wax samaystay, Isaaq baa wax qaatay, waxa maanaan qaadan. Haye, arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Soo dhawaada akhyaarta. Saan la wada soconno, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Borama soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Buurta Gacan Libaax, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo qaar kaloo kamid a golaha wasiirada ee maamulkaasi ay leeyihiin. Waxay ku dhex gaardiyayeen gobolka Awdal maalmahanba, iyagoo taalaan furanaa, dariiq baan furanaa, ciidan baan qaramaynaynaa, waan soo xeraynaynaa. Wax la qaramay maad aragteen? Maya. Nin walaba hubkaaga hayso horta, daa ku biyo caba horta. Beenta lani akriyayo, inagoo nool baa layna qaybsaday. Jabuuti baynu ka mid noqonaynaa inagu sida la sheegayo. Wararka soo baxaya, kasoo baxaya Jabuuti iyo meelo badan, waxay sheegayaan baroorti orgiga ka weyn baa la Soomaalida tiraa, baroorti orgiga ka weyn, xadkaa laga soo tallaabay, arrintii way ka weyn tahay. Horaan uga hadlo, waxaan Etoobiya waxay ka dabacsan tahay gobolkani waaba la ogaan ba la waa la ogyahay maanta waxay Etoobiya ka dabacsan tahay. Xamar waxay ka dabacsan tahay waad ogtihiin gobolkiina. Xamar waxay ka damacsan tahay gobolkan waad ogtihiin. Jabuuti waxay ka damacsan tahay waad ogtihiin. Marka Maxamed Cali, waxba yaanu nagu dhex meeraysanin, waxba yaan been la idiin sheegin. Siyaasi hurda oo aan ogeyn waxa lagu kala goosanayo caalamka iyo kharadaha cusub ee la samaynayo, geopoliticalka cusub ee soo socda, siyaasi aan ogeyn oo dirashada ku weynaaday baanu arkayaa Maxamed Cali iyo kuwa la socdaba ee maanta siyaasiyadda ku matala gobolka Awdal. Waa kuwa ku saaqiday siyaasadda wey. Kuwa Jabuuti jooga ee kasoo jeeda dadkan reer Gadabuursi kasoo jeeda, wax alle waxay siyaasadda Jabuuti ku ogyihiin ma jirto. Kuwa Etoobiya jooga ee dowlad degaanka jooga iyo kuwa federaalka Etoobiya jooga, wax alle waxay kala socdaan geopoliticalka socda war uma hayaan. Kuwa Xamar jooga wax alla waxay ka kala socdaan geopoliticalka soo socda iyo waxa la damacsan yahay iyo maababka cusub ee la samayn doono waxba kalama socdaan. Waa kuwa hadalkasaan maanta, waa kuwa mataqaanaaye halkay marayaan ogtihiin. Nin shaqo tegey ama Jabuuti u shaqo tegey ama Etoobiya u shaqo tegey ama maxaan ku rahdaa Xamar u shaqo tegey ama Hargeysa u shaqo tegay noqdeen, shaqo tag bay noqdeen. Ninku wuxuu leeyahay waan iska cambuulaysanaya. Waxaa halkaaseen muxuu ahaa ninka la idhaha Cali Xaamud Jibriil oo la weydiiyo, la yidhi: "War bal ka waran mar haddii ninka Xamar jooga uu gobolkii meeshii lagaa soo doortay kaaga saameyn bato, ka warran?" baa la yidhi, oo dhaawacii qaadayo oo dadkii dhimashado taxseedeynayo, bal da ka waran kuwii aad ka mid ahaydna ayna warba haynba. Cali wuxuu ku jawaabay: Waa nasiib, waxaan u arkayaa nasiib darro in lagaga mataqaana sidaas ku qirayba, in lagaga cod bato ama lagaga firfircoonaado gobolkii meeshii layga doortayba in matelayayba, in dadkii dhaawaceygii la qaado waa nasiib darro buu yidhi. Isagaas ku markhaati furayba, waa nasiib darro, waa runtii waa nasiib darro in kii loo doortay ee gobolka kasoo jeeday ee waan matalaa lahaa ee cid kale ma mateli karta lahaa, in nin Xamar jooga oo Xamar u shaqo tegay oo kaga mataqaanaa kaga awood bato, waa nasiib darro. Waan hambalyaynayaa Wasiir Ayuub, waan hambalyaynaya. Waa wasiirka koowaad ee gartay xilka ummadda uu hayo, gartay ee dadkiisii at least cidduu qaadi karaya qaaday. Waan hambalyaynayaa xildhibaan Ayuub, maxaan ku wasiir Ayuub waan hambalyaynayaa. Kuwo ka horreeyaa jiray, irbad dul may gelinin, irbad hadda dul may, irbad baa dul may gelinin. Marka waxaan leeyahay hambaliyo wasiir Ayuub. Kuwan halkan joogana waxaan leeyahay ummadda ma matashaan, cid kale aad matashaan, reero kale ayaad matashaan. Nin reer kale matala oo carruur dadka dad kale darta ku sita ayaa raba reer Awdal inuu matalo. Maxamed Cali inima matalo, reer kale wuu shaqaynayaa. Gobolkiisa waxaa laga damacsan yahay xitaa war uma hayo, war iyo wacaal uma hayo. Gabaygii loo tiriyey Daahir Rayaale muxuu ahaa? Malaha waan dambaabay Daahir Rayaale dalagood loo seexday. Nin diin lay seexday baad wax ka sugaysaan. Horaan igu sheegay ninkan diin lay buu seexday.
Diinley nin hurda ayaad idiguna rabtaan inuu yidhaahdo idi gobolka idiin khidmeeyo oo wax idiin keeno. Waxaan leeyahay shacabka reer Awdal, Ilaahay baad leedihiin, cid kale oo idiin maqani ma jirto. Kuwa idiin maqnaa waa kuwa hubka iska dhiga idinle. Kuwa idiin maqnaa waa kuwa carruurtiini taxsiidayn la. Kuwa idiin maqani waa kuwii, maxaan ku rahdaye, maxaan ku rahdaa, ubadkiini dhaawacmo meel geyn kari la, dhakhtar geyn kari la. Maanta xataa way soo hadal qaadi kari laayihiin. Gobolka shaqaaqaa ka dhacday wax kasta kusoo koobeen. Gobol ay 30 qof ku dhinteen, 500 dhalinyar ay ku dhaawacantay baa waxaa la marayaa shaqaaqa ka dhacday gobolka. Iska daa waxa dagaalada ka ku dhintay ee dagaalka gobolka lagu soo qaaday ee siyaasadaysan lagu soo qaaday ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Etoobiya iyo Xamar ay ku wadaan. Waxaa iska ilow taa, iska ilow taa, xitaa kama hadli karaan. Waadiga arkay maanta anaa annagaa difaacno, ma difaaci karaan, ma difaaci karaan. Yaa been laydin sheegin, hubkan yaa laydinka dhigin, hubkiina haysta. Mar labaad baan leeyahay, hubkiina haysta bilahi ree Awdalow, hubkiina haysta ree Awdalow. Cid idin difaaci karta oo Hargeysa joogtaa ma jirto. Hargeysi hore u sheegtay inaanay qof kaga dhiman karin, inaanay rabin inay qof kaga dhinto. Marka yaa idin difaacay? Markaas isdifaaca idinku, idinkaa isdifaaci karaa. Nina dhulkiisa, maxaan ku dhahay, lagama xaasiiyo. Ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa dhaha. Ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa. Intaa inta ka sokaysa anigu ma garanayo wax kaloo idin yaala. War ninka ubadkaagii oo dhaawacan oo dhintay ku taxseedayn la, hooyadii ilmakeegu dhintay taxseedayn la, gurigeeda ugu tegi la, u khidmayn la, dhaawaceega meel geyn la, dhakhtar geyn la, maxaan ku daryeeli la, ayaad rabta wax ka sugaysaan? Waxaad ka sugtaan ma jirtaan leeyahay anigu. Wax kaloo laga sugaana ma jirto. Yaan been laydin akriin. Xirsigaa maanta raba inuu jagojago kale inagu tuuro oona yidhaahdo wadooyinkaana la samaysmaya. Waddadan iminka Baki iyo Borama waa waddo yar oo 30 kilomitr ah. 30-kaa kilomitr waxay la mid ahayd tii lala saxeexay, waxay ahayd Beledgubadle ahayd. Beledgubadle goormaa la dhameeyey? Goormaa la dhameeyey Beledgubadle? Tana waxaa lagu leeyahay kaasoo maalinba waxaa la rabaa in laynagu khiyaameeyo oo laynagu soo jeedsado oo laynagu kiciyo oo laynagu ololeeyaa la rabaa. Ololaha maynaan ka ilbaxaynba? Jogojogda maynaan ka ilbaxaynba? Miyaynaan halkan u soconno? Miyaynaan ogeyn? Calankayga nuurow, haddii aana soo noqon, Allahayo ku nabadgeli. Ninka Hargeysa jooga oo wax idiin soo wadaa ma jirto, ku xisaabtama. Nin Jabuuti jooga oo wax idiin soo wadaa ma jirto. Ku Etoobiya jooga ama xildhibaanka ama federaal jooga ama oo wax idiin soo wadaa ma jirto, ogaada taana. Muqdisho kuwa jooga waxba idima soo wadaan, ogaada taana, ogaada. Halka aynu joogno sartan dawladda hoose, gabayga muxuu ahaa? Sartan dawladda hoose ee magaalada dariiqa lagula soo sameynaya ee Xirsi furfurayo ee madaxweyne ku-xigeenka buurta Gacan Libaaxu dhex soo socdo le dariiq baa la dhisay hayo. Waxaan leeyahay waa dukaan nin kiraysto oo ninba maalin dilaalo. Dilaal weeya meeshaa yari waa meel dadka lagu dilaalo, ummadda wixiiga lagu cuno, wax qawda maqashay waxna ha u qaban. Kuwanaaba ugu roon maanta hadda soo maray, kuwa hadda soo maray ayaaba ugu roon wax dhisee. Kuwa ka horreeyad ogeeda waxay samayn jireen. Marka waxaan leeyahay dukaankaa ninku dilaalayo ummadda ayaan been loogu sheegin. Waxeenii iyo waxoogii rag baa cunay oo isku darsaday, kuwan reer joogaana waxba kama oga. Marka waxaan leeyahay haddaad Hargeysa joogteen ood rag matalo tihiin, ummadda waxeygii soo saara. Ciraa saami qabsi nii furay ada nagu yiri. Muxuu nii furay saami qabsi? Ma ciraa saami qabsi nii furi karaa? Saami qabsi nii furi karaa cira maanta? Inna ilaahi wa inna raajicuun. Qaar baa intaa niyadda ku dhisanaya ee wuxuu yidhi guddi baan u magacaabayaayo baahida reer Awdal soo dhegeysto. Baahida reer maxaa laga dhegeysanayaa? Reer Awdal baahidooda lama dhegeysan karo. Baahida reer Awdal waa caddahay, waa kaleer wey. Gobolka Awdal baahidiisu waa kaleer, ninkii ka hadlaya ka hadli karaa, laakiin nin la haysto oo shaqaale i kama hadli karo. Aad baan idin salaamayaa. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dharaara ina soo maray, dharaaro baa ina soo maray. Waa arkaysaan War of Gangs markaa ka arkaysaan. Dharaara ina soo maray. Raggaas dhalinyartaasi ma cid baa calankaa u dhiibtay? Iyagaa qaatay, waxay leeyihiin ba u arkeen, iyagaa mataqaanaa ku laandheereeyey, ku shaqaynaya, aaminsan, ogol inay cid kale waxu yeedhisana ma ogola. Walaa Xirsi bayna ogolayn, walaa Maxamed Cali bayna ogolayn, walaa mid kale ina ogolaanayn doonin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, codkiina iyo qorigiina haysta, dhulkiinana difaacda. Aad baan leeyahay mar labaad, mar saddexaad baa waxaan leeyahay dhalaarayna soo maray. Maxaan ku dhaha, ummadani ay calankeeda taagatay, wayna taagan doontaa. Dad baa u godgalay, dhalinyaraa u godgashay, shuhadaa u dhimatay. Calankani waana ka baban doonaa gobolka iyo dhulkaba, waa ka baban doonaa calankani. Calankaa ma arkaysaan? War calankaa ma arkaysaan?
Calankaasi waa calankaanu leenahay, ka baban doona xafiisyadiina, ka baban doona guryaheenna, ka baban doona degaankeenna. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meel joogtaanba waxaan leeyahay ku dhiirada waxaad leedihiin, ku dhiirada, ku dhiirada waxaad leedihiin baan leeyahay.